Haye.
Cunuga marka intaan cunuga markaan arkana aan dhaawac isuma qabayn, waa orday, musqul horteyda kale ku taalaan ku dhacay.
Haye.
Sunta markay ugu saaqdeen dhacay. Hilibkiisa anoo dayaan yaanyuuro cuneen. Gacantaana bariisaan ku cunay. Iridaan fadhiyey, islaan oo agteyda saan u fadhisana agteyday fadhisay, koofanahanoo ka qabsaday, way dhimatay. Anigana anoo
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أحبابي، horta أولا marka hore waa idin salaamay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka labaad, muuqaalka gabadha walaasheen ah waa idinkaga dhex baxaya, waa daawanaysaan, waa wada daawanaynaa. Waa muuqaal xaqiiqatan murug leh, waa muuqaal xaqiiqatan aad iyo aad looga naxayo. Qof iimaan lama jira ilaa wuu ka naxayaa gabadhaas arrinta qabsatay ee ka sheekeynayso. Subxaan Allah, laba arrin ayaa ugu waaweyn. Horta kow, waagii oo Soomaaliya hadda wayba roonta xaaladeeda ee saan ka darneed ee qabqablayaasha, weliba waayii hadda u dambeey maxaakiimta ay jireen, ehelkeedii ayadii hoobiyaa ku habsaday. Wuxuu galaafan kara wuu galaafaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa u naxariisto. Waagaas dhibaatooyin aad u badan baa jiray. Ayadii markuu hoobiyihii soo dhacay, waxaa ka soo gaaray suulkaas iyo fartaasaa u nool, saddexdaas nabaday waa tagtay. Subxaan Allah. Waxaa sii dheer qaarkeeda hoosena dhib baa soo gaaray, lug iyo waxbaa wax ka soo gaareen. Ehelkii meeshii u jeeda waa ku dhibaatooday. Waxaa intaa sii dheer ilmo yar ayada ee dhasha markaa dhabta ku haysa, ayagana wax gaareen oo ka dhacay, uma dhaqaaqi karto. Xaggaas baa ma garanaysaa midhicirihiisii yaa waxay cunayaan bisado, bisado ama mukuleel haddaa u taqaan ama yaanyuuro yaa meeshaas ay cunayaan. Midhicirihiisa meeshaa ku cunayaan, indhehay ka daawanaysaa, ayada waa dhaawac, ma dhaqaaqi karto. Subxaan Allah. Waxaa intaas sii dheeraa la yaabay ee ka sheekeynaysaa gabadhan. Markay sheekadeeda dhammaysato waxaan ka dhihi lahay, markaasaan ka dhahayaa, waa arrinta noogu badan Soomaali markaana aan heer la gaari laana, dhaca iyo boobka iyo dhibaatada na haysatee ka mid tahay. Gabadhaasi arrintee ka sheekaysay iyo arrinta ku dhacday, markay dad walaalo ka naxeen yaa baraha bulshada la keenay, xoolaa lagu aruursaday $3,000. Waxay tiri yaa lagugu shubaa la yidhi, si farsamaa loo soo wacay, meelo taataabaa la yidhi, meelee taataabatay, adi xoolihii waa laga dhacay. Xoolihii markii laga dhacay kadib Hormuuda u tagtay, waxay dhaheen sida laguu dhacay, diyaarada socotaa, sida laguu dhacay waxba kama qaban karno, mana soo celin karno. Yaab kala wey, mucjizo kala wey. Bal qisada gabadhani aan isla daawano, billah calaykum, aana u duceyno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrimaha noocaasna aan iska baraarujino.
Anoo iska jiifa subax salaada 12-ka aa nin iga soo wacay taleefonkayga qadka.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maamada oo Facebooka sooma ihid? Haa ahaan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, lacag $3,000 aan ku hayaa, waxaan rabaa inaan ku furo.
$3,000?
Haa, $3,000 ku hayaa, inaan ku furnaan rabnaa kiihmay akoon.
Account.
Aa.
Haye.
Lamba inta lambarood leedahay sheeguu yidhi. Inta lambar ahaan u sheegay, saddex lambaraan lahay, saddex lambaraan u sheegay. Lambarada markaa u sheegay, lacagna waxaa igu jirta ugu yaraan adiga laftii ugu dambeysa ay igu jirtay $79.
Si fiican.
Iyadoo igu jirto yidhi, lafta waxaa kugu jiro, wixii kugu jiro meel kale ku gediso.
Haye.
Waa u sheegay lafti, lacagtii intaan ka gidisano, wuxuu yidhi lafta biinkeeda sheeg, anaa kuu gediyaye.
Haye.
Wuxuu yidhi 9 gili, 6 gili, 2 gili, 9 9 gili, afar gees dhe, xidig dhe. Kabacdina lacagtii oo eberaan ba arkaba ani.
Hal mar iigu celi koorkaas hadalka uu ku dhehe, kelmadaha uu ku dhehe, sax miya, saas miya?
Sax waa.
Iigu celi nambarka uu ku dhehe.
9 gili uu yidhi lambarka markuu
9 maa la horumarinaa mise xidigaa la horumarinaa?
Xidiguu yidhi.
Haye.
9 9 gili uu yidhi.
9 9.
8 gili uu yidhi.
8.
Kuwa kalena ma sheegi karo kulley, walax low xiriir yiri, kabacdi afar gees uu yidhi, xidiguu yidhi, lambar siraadkaada geliya uu yidhi marka.
Haye.
Lambar siraadkaygaan geliyey.
Haye.
Xaa kuu soo galo uu yidhi marka.
Haye.
Xaa kuu soo galo markuu idhahayn, haddana wax yar kabacdi markii la joogo haddana wuxuu yidhi wax yar kabacdi moobeelkaada dami yidhi, muddo hal saacna haddan sanaado.
Sax. Lacagta kuu soo dhacay.
Haa, lacagta kuu soo dhacaysa.
Haye.
Moobeelka waan damiyey, halkii saac hadday hal saac ku dhacdana moobeelka waa shiday, lambarka haddii ka daba galabo waa dansan yahay.
Shirkadahan tagay, aan u dacwooday.
Maya, markaad daartay haraagaaga ma fiirisi?
Haraagayga ma fiirin.
Maba ogidbo?
Ma ogin.
Haa, nambarkii le wacday.
Haa, wiil
Si oo lacagtii 3000 kugu soo weli rajaa leedahay.
Haa, wiil oo Haa, Kaamka guddoomiyaha u taga marka.
Haye.
Waxaa iri Gudoomiye kaamka guddoomiyahow, lacagtaan ii fiir, lacag $3000 kuu soo dhacdaa la idhowayaa, Facebookaa la dhigay, lacagtaasaa lagu soo diraa la idhowayaa.
Yaa arag.
Wuu ii fiiriyey lacagta, wuxuu yidhi 3000 oo kugu jirto, lacagta akoonaa lagugu gediyo ee akoonka biinkiisa ii sheeg dheh. Wiil walaalkayaan wacay.
Ninkii Kaamka jooga maa ku dheh?
Haa.
Haye.
Wiil walaalkayaan waca oo anila dhasho qaraaba ana. Haddaan wacay, wuu yimid, lacagta meel oo la aad aado wuu fiirfiiriyey, wuxuu yidhi $3 bisaa kugu jirto, lacagta waaba lagaa gedista qofyee.
Oo cad?
Oo cad, haa.
Ninka kaamka jooga muxuu ku dhahay? Akauna loogu shubo 3000 loogu
Lacagtaada 3000 akoonaa lagugu shubo.
Suu ku ogaaday?
Ma aqaan kolley, asaa yaqaano kolley suu ku ogaada, asaa Facebooka fiirfiirsan.
Xiriir maa ka dhexeeyo?
Ma aqaan walaa ka dhexeeya iyo ka dhexeynaa waxba ka kama dhexeeya Kaamkaas kumana dambaabi karo.
Ma dambaabayno? Waayahay, yarka walaalkaa miyaa yarka kale oo runta kuu sheegay?
Haa, Walaalkay waa.
Haye, muxuu ku dhahay?
Waa lagu dhaco yiri, waa ila orday, wuxuu ila tagay ceelasha, meelaha akoonka ku yaalaa la tagay. Gabadhan waa la dhacayaa la yiri, samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxba kama qaban karna.
Waxba kama qaban karno.
Hormuud miyaa?
Hormuudaan tagnahaa.
Haa, haye.
Waxba kama qaban karnay dheen, tuugo oo meelaha wareegaysa waana idiin sheegnay dheen, ee hore maxaa ugu taxadiri weyseen? Hoobii waay isbahaysiga maxaakiimta waay.
Tusi hal mar labadaas far keliya, far iyo suulkaas bisa u bannaan. Isbahaysigaa hoobiyo ku soo dhacay, cunugii dhabta kuu saarnaana.
Hilibkiisa anoo dayaan yaanyuuro cunin.
Wiil maa mis gabar?
Wiiloo ahay.
Wiil yar, meeqa bilood jira?
1 sano iyo 2 bilood.
Haye, see u dhacday? Ii sheeg taas.
Cunuga korkoo ii saarnaay. Korka iima saarnay, cunuga gudaha ku jiray.
Kow.
Woo jiifay. Hadduu jiifay cunuga, ana iridan soo fadhiista, cunugiyaa soo kacay marka. Cunug kalena wuu ku jira gudaha, laba cunuga iigu jirto guriga. Kan wuu soo kacay, waa soo qaaday, naasaan sii yahay, gacantaana bariisaan ku cunay. Iridaan fadhiyey, islaan oo agteeda saan u fadhisana agteedii fadhisay, koofanahan oo ka qabsaday, way dhimatay. Anigana cunugii qaraxii ku dhacay, ani wax iga gaaray.
Cunug markaa dhabtaada ku jooga?
Aa, cunuga iyo aniga saan muskeen kor tuuro cunuga qaraxa.
Hoobiyihii soo dhacay?
Aa, gudaha buu nagu tuuray inta Aa.
Qolkooda ku tuuray? Haye.
Cunuga marka intaan cunuga markaan arkana ani dhaawac isuma qabayn, waa orday, musqul horteyda kale ku taalaan ku dhacay. Sunta markay ugu saaqdeen dhacay.
Sax, markaasna gacanta waa go'an tahay?
Aa, gacanta markaas waa go'an tahay, iyo dhinac lugtaana waa iga jabtay. Dhinacaana qaraxa iyo firira iga galay.
Cunugii marka soo noqday jirkiisa?
Cunuga nyaanyuuraaba, nyaanyo anoo dayaa nyaanyuura cunta micniradiisa.
Subxaan Allah, horta arrintaas gabadha walaashan ku dhacday waa arrin mucjizo leh. Waxaaba ka sii daranba dadka dhacay. Horta ayada Ilaahaasaa u qadaray, inta dhimatana Allah u naxariistay, iyo waagaas dadka dhinto dhan ilaa maanta muslimiin ah Ilahay qabriga u waasiciyo. Arrintaasi la dhacane wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Walaalaha muslimiinta ka naxay waxay siiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka dhacay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Laakiin waxaan rabaa in horta mar koowaad intaanan guda gelin ama aan waxba ka dhihin, horta gabadha aan u duceyno, Ilaaha caafiyo, Ilaahay qalbiga u dejiyo, Ilaahay ilmaheeda yaraa u naxariisto, Ilaahay ehelkeeda ha u naxariisto. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala wax ka khayr badan adduun iyo aakhirna Ilaah wuu siinaya insha Allah. Idinkana aamiin dhaha insha Allah. Axbaabi, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka xoolaha muslimka dhacayo, wuxuu yidhi ducadooda mustajaaba ma. Adduunka intaad joogtid duco Ilaahi subxaana wa tacaala kama maaratid, Ilaahnu ku caawiya kama maaratid, Ilaahnu ku taakule kama maaratid, Ilaahay garabkaada inuu noqdo kama maaratid, maciyadda Alla kama maaratid. Ilaahay maciyadaada wuu ka baxayaa, garabkaadana wuu ka baxayaa, ducadaada mustajaab ma noqonayso haddaa dadka xoolahooda dhacdid. Haddaa caadaysatay inaad saa dadka xoolahooda u dhacdid, ducadaada mustajaab ma noqonayso. Nebigu wuxuu noo sheegay nin yutiilu safar, safar dheer ku jira, ashcatha akbar yamudu yadayhi ila samaa. Ninkaa waa booreysan yahay, safar ku jiraa, Ilaahu u baahan yahay, maciyadda Allu u baahan yahay, ducada Allu u baahan yahay, gargaarka Allu u baahan yahay. Nebigu wuxuu yidhi ninkaas ducadiisa lagama ajiiba, maxaa yeelay madcamuhu xaaraan, wuxuu cunaa xaaraan, wuxuu ku labisan yahay xaaraan, wuxuu quuto waa xaaraan, waxa lagu habo waa xaaraan. Xaaraanta dadka la cunayo oo laga dhacayo, ogaaw, adduun iyo aakhiro kuuma fiicno. Ka tooba keen, ha laga tooba keeno. Waxaa sii dheer, Allah subxana wa tacala si gaar Qur-aanka ugu sheegay inay dadkaa naar leeyihiin. Laa ta'kuluu amwaalakum, ahlu iimaanka lala hadla, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum.
Yuu Allah subxana wa taala wuxuu ku gebagabeeyey: waman yafcal dalika cudwaana wa dulma fasawfa nusliihi naara. Naar baa gelinayna dadka saas sameynayo, Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Bal nebigu wuxuu noo sheegay wacyigeena weliba hadda u badana Soomaali haddaana inta ummadda saa loo wada dhaco baa masaajidadan lagaaga horeeya. Ummadda inta huf laga siiyey xoolahoodii, dabaqyo laga taagtay, bangiyada lagu kala bahalkeysanayo, guryaha xoogga lagu haysto, iyo haddana xaj iyo cumro iyo masaajidadana ee kaaga horeeyaan. Soomaali dhaqankay leeyihiin wey. Nebigu wuxuu yidhi nin muflis la yidhaha qiyaamaha jira la keenaya. Ninkaas wuxuu la imaanaya xoolo badan, xasanaad badan, ujuur badan, sadaqo badan, salaad badan, soom badan yuu la imaan doonaa. Dadkii waa taagan yihiin: Ilaahow, hoobiyaa nugu habsaday, ilmaheena yaanyuuray bisada cunay, halkaasay ku cuneen, waa u dhaqaaqi wayne. Subxaan Allah. Haddana maca daalika, Ilaahayow, dadkii ummaddii waxay noo soo gurmadeen buu naga cunay. Xaggee aadaysaa? Dadka markay tataagan yihiin, yah, dadka markay tataagan yihiin, dadkan hadda ganacsatada Soomaalida ah oo dhiig miiratada ah oo ummadda dhiigooda miiratay, bulshadaas masaakiinta ah, qiyaamaha xisaab baa idin taal, xisaab baa idin taal. Qofkii xalaal ku shaqaysta Allah u barakeeyo, laakiin waxaa tiro badan oo aanan wada naqaanaa oo tilmaam aan lahayn dadka ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed oo masaakiinta ah baabi'iya oo dhaca oo dhiigooda miirtay oo masaajidadana kaaga horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Nebigu wuxuu yidhi ninkaasi xasanaadkiisa dhan isku fardaaminaya, ilaan wax kaloo lasku fardaamay ma laha, ehelnan kuma joogaan. Dadka lacagta siinaysa maxaakiimta kuu doodi jira maalinka ma joogaan, ma joogaan. Isqarqaris maalinka ma jiro. Waxaa isku fardaamina xoolo ku maalinkaasi aa ku badbaadaysid waa xasanaadkaadii, ujuurtaadii xag Alla usoo shaqaysay, soonkii, salaadii, xajkii, wixii adduunkii qofkii la siinaya. Wixii waa ka dhamaadeen, dadku waa tataagay. Nebigu wuxuu yidhi waa la qabanayaa, markaas asaga uma turixa fi naar, naarta lagu tuuraya. Nacuudu billah. Xaqa bni aadam wax sahlan maaha. Toobada Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keento inuu kaa aqbal ma mumkin? Macquul, macquul waa mumkin, laakiin ibni aadamka markaad rabta inaad ka tooba keento xuquuqdiisa wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. In adduunka intaa saarana isa nadiifino, bini aadana nahay, khata ana waa gafnaa, ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa xalaal miirad inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo, dadka masaakiinta ahna Ilaahay subxaana wa tacaala dad u naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo. Gabadha walaasheen aan aad iyo aad xaqiiqatan ugu naxwaha muuqaalkan ugu soo qaatay, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay faraj khayr ha siiyo, kulli wuuba sii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo, qalbigana Allah u dejiyo. Ilmaheedii markay xasuusataba Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ha ugu bedelay, ubad ka tiro badan, ka ma garanaysaay, ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira ugu bedelo. Oo walaalkiin bacadlo idin leh, muuqaalka walaala la sii wadaaga si gabadhaas ay ugu duceeyaan, si ma garanaysaa ummadda xoolahooda la dhacayo, la cunayo, xaqdarro lagu cunayo, yay dadka uga istaagaan ee ugu baraarugaan. Waa idin salaama meel kastoo joogtaan. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.